Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo cilada loo yaqaano Blue Screen of Death ee loo soo gaabiyo BSOD. Ciladan maxaa keeni kara? Sidee loo xaliyaa? Ciladan inta badan waxa ay ku timaadaa ama ay ku dhacdaa operating systemyada Windowska, waxaana keeni kara waxyaabo kala duwan oo ugu horeeyo driver errorska. Driverska computerka haddii aanan la update garaynin waa ay keeni kartaa. Ay ugu horeeyaan driverska GPU-ga uu isticmaalo waa ay keeni kartaa, ama driverska la xiriira virtualizationka waxa loo yaqaano sida VMwareka ama VirtualBoxka driveradooda waa ay keeni kartaa. Sidoo kale ciladan waxaa keeni karta haddii computerka hardwarekiisa wax laga bedelo ama wax lagu soo siyaadiyo waa ay keeni kartaa. Marka waxaa kaloo keeni karta memory xun oo ama memoryga oo aanan isla shaqaynaynin inta badan waa ay keeni kartaa marka, ama memoryga oo aan godkiisa si fiican ugu fadhiisan. Haddaba halkan waxaa ku hayaa computer ay haysato ciladaas. Waxaana samayn doonaa marka hore inaan baarno waxa keenay ciladaas. Dib marka intaas aan sameyno, waxaan qaadi doonaa dhowr steps oo aan ku xalinayno ciladan. Haddaba mid ogow, ciladan waxaa keeni kara waxyaabo kala duwan, mid kastana waa ay ka duwan tahay midda kale, mid kastana waxa ay leedahay error code u gooni ah oo ay kaga duwan tahay midda kale. Marka haddaba yaan war idinku daalinin ee aan u gudagalna muuqaalkeena. Waayahay, markii uu meeshan ku keeno, haddii uusan inta ku keenin, waxaa samayn kartaa oo kale preparing loopka oo kale. Marka uu kasoo baxo, inta badan meeshan ayuu ku keenaa sida aniga uu ii keenay oo kale. Haddii uu ku keeni waayena, waxaa samayn kartaa in flash aad kusoo shubtid operating system Windows ah, kadibna aad soo burn gareysid adigoo adeegsanaysa qalabyada lagu softwareska lagu burn gareeyo sida Rufuska oo kale. Kadibna computerka markaa flashka aad gelisid, BIOSka aad kasoo dooratid in flashka uu computerka kasoo kaco. Kadibna marka uu soo kaco kadib aad dooratid halkii uu ku shubi lahaa operating systemka, aad ka dooratid qaybta repairka. Repairka markii aad dooratidna, waxa uu ku keeni doonaa shaashad noocan oo kale ah. Marka shaashada wejigeeda hore sidan ayay u taalaa oo waxay ka kooban tahay turn off, continue, use device iyo troubleshoot. Kan continue waaye. Hadda haddaan ku dhufto, macnaheedu waxa waaye computerka ayaa soo daari doona, laakiin waa sax, wuu soo daari doonaa, laakiin hadda ciladaa jirto oo meeshan ayuu nagu soo celin doonaa. Kana waa kii laga daminayay. Kana waa USB ama DVD haddii computerkaada uu leeyahay sida computeradii hore, ama haddii USB DVD portable haddii aad adeegsanayso oo kale, inaa inta kasoo gelin kartid oo aad ka dooran kartid. Maanta waxaa u socdaa troubleshoot ayaan u socdaa, qaybtan hoose oo troubleshoot ay ku qoran tahay. Troubleshoot markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo bixi doona labadan option oo kale ah reset this PC iyo advanced option oo kale. Haddii aan ku dhufano reset this PC, reset this PC oo ah computerkan in la masaxo, waxa uu ku siinayaa ilaa iyo laba option ayuu ku siinayaa, sida labada option aa uga jeedin. Option koowaad waxa waaye keep my files, oo macnaheedu yahay dhammaan applicationada ku jira computerkan oo kale hala dhaqo, sida Wordka ama Excelka ama any application sida Photoshop ama Premiere Pro iyo wixii lamidka ah, laakiin faylashaada waa uu kuu reebaya. Yani keliya waxa uu deleedaya waxaa loo yaqaana applicationska, laakiin waxa uu kuu reebaya faylashaada waa uu kuu reebaya. Kana waxa waaye remove everything, oo ah wax kasta oo computerkan ku jira, files, application, ha la wada deleedo. Marka kan waa dooran kartaa oo keep my files, oo faylashaada inuu ku ilaaliyo, laakiin aniga maanta uma socdo. Waxaa laga yaabaa in faylal aa rabtay oo muhiim ah inuu kaa delete gareeyo. Si ciladan u xali sidoo kale qaab professional oo kale, waa kasoo laabanaysa adigoo halkaas falaartaas midigta ujeed, bidixda ujeedo kale adigoo ku dhufanaysid. Kadib waxaad dooran doontaa advanced option. Advanced option markuu ku keeno, ha ku wareerin, intaan option oo lixdan option ayuu ku siin doonaa. Startup repair oo ah computerku inuu asaga repairs ku sameeyo oo kale, uninstall updates oo kale, haddii update cusub aa ku shubtay, updatekaas cusubna uu ku keenay cilada, in aad halkan ka dooran kartid oo kale uninstall update, updatekaas inaad iska delete kartid. Startup setting oo kale, qaybtan markii aad gudaha u geshid optiono badan ayay leedahay. Sidoo kale command prompt oo kale, CMD da waxaa loo yaqaano oo kale, shaashada madow inaad cilada uga bixin kartid, waana inta badan mida loo isticmaalo. Kan waa UEFI firmware oo kale, firmwareka uu leeyahay operating systemka ama computerka, waa Unified Extensible Firmware Interface laga soo gaabshay. Kanna waa system restore. System restore wax kale maahan, haddii computerkaada inta aysan ciladan dhicin ka hor haddii aad backup ka qaaday. Backupka maahan backupyadii aan naqaanay, waa restore point wax la yirahdaa jirto oo ayadana muuqaal aan kasoo sameyn doono. Backupkaas markaa ka qaadid, macnaheedu waxa waaye Wax kasta oo kombyuutarkaada ku jira maalinkaas aad backupka ka qaaday, haddii ciladan ay ku qabsato, haddii aad dib u celisid, maalinkaas ayay dib ugu laaban doonaan. Marka maalinkaas iyo wixii ka horeeyey xogtii kugu jirtay waa ay ku taali doontaa, laakiin wixii maalinkaas ka dambeeyey xogtii ahayd ayaa bixi doonta. Marka system restore waxyaabahaas ayaa loo yaqaanaa. Hadda waxaan fiirinaynaa horta system restore inuu jiro oo computerkan yani system restore ma looga qaaday. Sidaad uga jeedaanba, wax no restore point ayaa halkaas kasoo baxday. Waan ka laabanaynaa, wax restore point ah ma jirto. Haddii uu jiri lahayd, qofka noo keenay ama haddii anaga aan leenahay oo kale, waan go'aansan lahayn haddii aan dib ugu laabanin oo kale. Waxaan fiirinaynaa uninstall updates. Update qaldan haddii lagu shubay, ka delete ayaan dhihi doonaa si ciladani u xaliso. Waan hubin doonaa kadibna waa okay, uninstall quality update, okay, uninstall latest. Okay, we run into a problem and won't able to install. Cilad ayaana haysata ayuu leeyahay, mana awoodno inaan deleedno. Okay, waa ka soconaynaa. Waxaan kusoo laabanaynaa qaybteena troubleshootka, advance optionka ayaan kusoo laaban doonaa. Qaybtan system restoreka way xalin weysay, sidoo kale uninstallka way xalin weysay. Guys, marka haddii hal cilad ay ku xalin weyso, macnaheedu waxa waaye ha ka quusanin. Waxaa jirta qaabis fara badan oo lagu xalin karo. Marka haddii ciladan ay ku qabsato, waa xalin kartaa oo uma baahnid inaad tagtid meel lagu xaliyo oo adiga ayaa xalin kartid. Waxayna taas kuu baajinaysaa waqti badan ay kuu baajinaysaa, sidoo kale lacag kaaga bixi lahaydna waa ay kuu baajin doontaa. Startup repair ayaan taabanaynaa oo ah kombyuutarkeena inuu repair isku sameeyo. Sidaa ujeediin, hoos waxa uu kasoo bixiyey "diagnosing your PC", yacni kombyuutarka ayaa cilad bixin doonaa. Marka bal waa fiirin doonaa haddii uu cilad bixiyo. Sidaa ujeediin, sidoo kale startup repairka ma shaqeynin. Waxaan ku laabanaynaa shutdown iyo advance option ayuu ku siiyey. Maraba inaad damiyo, waxaan leeyahay advance option. Kadib waxaan dooran doonaa troubleshoot. Meesheena ayuu nagu soo celin doonaa. Markastoo wax uu xalin waayo, shaashadan buluuga ayuu kugu soo celin doonaa. Advance option taabo. Kadibna markaan waxaan fiirin doonaa startup setting. Hadda waxaan fiirinay startup repair, hadda waxaan fiirin doonaa startup setting ayaa fiirin doonaa. Startup setting waxyaabo badan ayaa ku jira, laakiin hadda waxaan fiirin doonaa safe mode. Safe mode waxa waaye waa shaashad madow oo computerka uu leeyahay, yacni wax alaal wixii features oo ayaa meesha ka bixi doona, laakiin waxyaabaha la xalin waayo oo kale, operating systemka markii caadi a u isticmaalayay, sidoo kale waxyaabaha la xalin waayo oo kale ayaa safe modeka lagu xaliyaa. Marka waxaan leenahay restart ayaa leenahay. Computerka asaga ayaa issoo daari doona sida hadda meeshaan uga jeedaan oo kale. Okay, safe modeka numberkeedu waa number 4 waaye. Safe modeka waxaan taaban doonaa keyboardkeena, numberka 4 ayaan taaban doonaa. Haddii uu safe mode nageeyo, waan arki doonaa. Marka sidaan idiin sheegay, shaashadii buluuga ayuu nagu soo celiyey. Waxaan leenahay advance option, troubleshoot, advance options. Marka intaan oo shay haddii ay xalin weysay oo step ay ku xalin weysay, stepka ugu dambeeya oo markaan isku dayayna waxa ay tahay command prompt inaan ku xalino. Haddii command promptiga uu ku xalismi waayo, waxay noqon doontaa in xogtan computerka aan dadka qaar waxay sameeyaan, markii aad u geyso waxay ku leeyihiin xogtan waa la format gareynayaa oo operating system ayaa lagu shubayaa, sida Windows cusub, sida Windows 11 oo kale Pro ama wixii lamidka versionkiisa. Marka inta horta aanan la gaarin formatka ka hor, waa inaa stepyadan aa soo qaadaa. Haddii stepyadan ay ku xaliso, waa sida aad rabtay. Haddii ay kugu xalin weysana, markaas inta aanan formatka la sameyn ka hor, waxaa jirta wadda aan qaadi doono oo ah waxaa jirta xog inta ciladan ay dhicin computerka ka hor xog kugu jirtay, sida files iyo documents, sida application iyo waxyaabaha muhiimka ah. Marka xogtaas inaan sameyno, inaan backup ka qaadano anagoo adeegsanayna. Haddaa rabtid SSD, external SSD backup waa uga qaadi kartaa. Sidoo kale xogta haddii yani inta aad rabtid oo aad jecesha, haddii aa SSD external aadan haysan, sidoo kale flash external ah waa uga qaadi kartaa. Marka waxaan adeegsan doonaa markaas software kale ayaan adeegsan doonaa haddii command promptigan ay shaqeyn weyso. Marka anagoo command promptigan, ujeedada aan ku leenahay waxay tahay, markii aan galno command promptiga, waxaan ku qori doonaa commands Ayaan ku qorin doonaa. Commandiskaas hadday shaqeyn waayaan, markaas ayaa tallaabada kale aan aadi doonaa. Waayahay, marka waxaan ku jiraa qaybta CMD da oo computerka uu leeyahay ama command promptiga loo yaqaano. Stepeska hore haddii xalin waayeen, waxaan isku dayaynaa marka stepskan oo qaybtan aan ka qaban doono CMD da inaan ku xalino. Marka waxaan qaadaynaa dhowr step. Stepka koowaad waxaan fiirinaynaa commandka ugu horeeya qoreyna waxa waaye, waxaan leenahay bootrec space forward slash fix mbr. Waxaan qornay bootrec space forward slash fix mbr. The operation completed successfully ayuu yiraahday. Sidoo kale up arrow waa taabanaa, computerkaygu uu leeyahay. Kadibna meeshan fix mbr ka waxaa u bedelaa fix boot. Fix boot aa ka dhigay. Access denied aa la yiraahday. Hadduu access denied ku yiraahdo, yani waa la diiday waaye, waa ka soconaysaa marka. Sidoo kale up arrow waa taabanaysaa, bootrec space forward slash fix boot ay hadda tahay. Waxaa leedahay scanos ayaad leedahay. Marka waxaa leedahay enter. Wax yar scan ayuu isku sameynayaa. Marka waa sugeynaa marka intuu scanka wado. Please wait since they might take a while. Wax yar ay qaadanaysaa uu leeyahay. Marka waa sugeynaa. Marka the operation completed successful ayuu yiraahday. Marka waxaan qoraynaa haddana up arrow waa taabanaynaa, up arrow waa taabanaynaa. Meeshan scanoska waan ka tiraynaa. Waxaan qoraynaa rebuild, rebuild, rebuild. Waxaan qornaa rebuild BCD. Wax space ah looma dhexeysiinayo. Enter aa taabtay. The operation completed successfully ayuu yiraahday. Marka markuu intaan marayo oo kale, kor ayaa wax yar u wadaysa. Commandyo badan ayaa inoo haray oo aan ku baroobeyneyno inuu shaqeeyo iyo in kale. Commandka noogu xigay waxa waaye check disk ayaa la yiraahdaa, oo ah diskiga inuu checking ku sameeyo. Check diski si aa u qortay, waxaa leedahay chkdsk chkdsk space slash f slash r oo kale waa ay jirtaa. Slash r hadda looma isticmaalo oo modernka ugu dambeeyey oo modernyada hadda oo cusub oo kombiyuutarada oo gaar ahaan nooca SSD ga ah looma isticmaalo. Chkdsk slash space forward slash, forward slash waaye calaamadaas. Waxaa leedahay c, kadibna colon ayaa leedahay, shift iyo colon, no, semicolon maahan, waa colon waaye. Marka waxaa leedahay enter. Marka xoogaa yar ayay qaadanaysaa stagekan inuu sameeyo, ilaa iyo dhowr stage ayay qaadan doontaa. Marka hadda stage one ayuu sameynayaa. Waayahay, waa uu dhameeyey chkdsk scanninga uu ku sameeyey. Marka intaas uguma daba harayno oo waxaan leenahay sfc space forward slash scan now, scan now. Marka dadka qaar scan ayay ku intaan ayay ku ekeeyaan, laakiin cilada haddana haysata intaan way ka weyn tahay. Sfc space forward slash scan now laguma ekeen karo. Waxaan leenahay space forward slash off, kadibna waxaan leenahay boot, kadibna waxaan leenahay dir, kadibna waxaan leenahay space equal c colon shift iyo semicolon isla qabo. Kadibna si ay colon kugu soo baxdo, waxaa leedahay space calaamadda backslash, no, forward slash maaya, backslash, backslash, kadibna space forward slash, kadibna space, no, space ha dhihin, waxaa leedahay off, kadibna waxaa leedahay off, waxa waaye waxaa leedahay off win dir, off win off win dir Kadibna space equal c colon, cafwan, c colon markaa dhahdid, sidoo kale sida shaashada kaaga muuqato oo kale waxaa qoreysaa back, ii sheeg maxaa lalahaye, backslash, kadibna waxaa leedahay Windows. Windows ayaa leedahay. Waxaan qornay sfc space forward slash scan now space forward slash off boot dir ama boot dir space equal c colon space forward slash space back backslash off windir space equal c colon forward slash Windows. Commandka noogu xiga waxa waaye dism. Waxaan leenahay dism, dism space forward slash image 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 markaa qorno space colon c colon colon c colon markaa qorno, waxaan leenahay backslash backslash space forward forward slash, kadibna clean up image. Cleanta sida weyn ka dhig, sida capital ka dhig, clean up, calaamada hyphen ama minus ka taabo, image ta ayada weyn ka dhig, image weyn ka dhig. Image markaa weyn ka dhigtid, space forward slash rebuild, R capital ka dhig sida shaashada kaaga muuqato, rebuild BCD, rebuild ama no, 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 waa restore, R capital ka dhig, restore health. Waxaan dhahnay restore health ayaan dhahnay marka. Okay, H capital ka dhig, restore health. Intaas markaa qorno waxaan leenahay enter. Okay, markaan intaas qorno waa ka soconaynaa. Marka waxaan leenahay diskpart, disk part, disk partitionka ayaa nala geyn doonaa. Okay, wax yaraa sugeynaa. Diskpart markaa galno, waxaan leenahay list, cafwan, space maa udhexeeyo, list disk. Diskiyada jira ayuu soo qabtay, sida disk zero oo kale waa hard diskigeyga SSD ga online waaye, 476 GB. Sida caadiga waa 512 GB waaye, laakiin 476 operating systemka ayaa inta kala qaatay oo kuu soo saarayo. GPT waaye oo guard partition table waaye, oo xidigtaas haddaa aragtay MBR maahan, waana nooca UEFI ga uu isticmaalo. Waxaa leenahay list volume, list volume ayaan qoraynaa. List volume markaan qorno, enter ayaa leenahay. Volumeyada jira ayuu noo soo qabtay, sida volume C, volume 0, volume 1, volume 2. Volume 0 wuxuu ku yidhaahday waa midda operating systemka uu ku shuban yahay waaye, waana nooca cajalada computerkaada, waana 475 GB ayuu inta ka sheegay, caafimaadkeeduna waa health ayuu leeyahay. Volume 1 waxa waaye wax hadda letter ah ma haysato, sida labada volume 0 iyo volume 2 waxay haystaan C iyo D, laakiin volume 1 wax letter ah ma haysato. Letter ayaan u yeeli doonaa oo xaraf ayaan u yeeli doonaa. Volume 1 waa bootka, meesha computerka uu kasoo kacayay. Volume 2 na waa midda hadda D-da uu ku leeyahay, waxa waaye recoveryga waaye.
Haddii computerkaada recovery loo sameynayo oo kale ama waxaan operating systemka markii lagu shubayo, markii aan ku shubi doona ayaan baran doonaa. Asaga ayaa marka volume ama partition badan isaga ayaa sameysta. Marka volume one waa midka bootka ah, hadda ma hayso drive letter. Marka waxaan leenahay drive letter ayaa u assign garayn doonaa. Si aan drive letter ugu assign garayno, waxaan leenahay assign ayaan qoraynaa, assign markaan qorno space letter space equal v oo kale ayaan siin doonaa. Okay, oh, cafwan, inta aanan qorin ka hor waa inaan soo select garaynaa volumeka aan siinayno letterka waa volume one. Waxaan leenahay select volume, select volume one, one, maadaama one uu yahay midka eberka letterkiisa uu yahay. Hadda marka up arrow waa taabanaa commandkii hore si aan ugu soo celiyo inta yani waqti badan si iga qaadan inaan qorin. Okay, successfully assigned ayaa la yidhaahday, waa u assign gareeyey. Marka waxaan fiirinaynaa, waxaan leenahay exit, meeshaan waan ka baxaynaa. Exit markaa dhaho, okay, exit markaa dhaho, waxaan qoraynaa wax la yiraahdo format. Format markaan qoro space v oo ah yani letterkii hadda aan soo bixiyey, colon space forward slash, forward slash markaa dhahdid fs ayaa leedahay, fs forward slash fs markaa dhahdid leedahay colon, colon markaa dhahdid waxaa leedahay FAT32 oo ah partition ama system file yiraahdo FAT32, maadaama V-da hadda aa soo samaysay partitionkeeda nooceedu uu yahay FAT32 oo kale, ext ayaa jira, sidoo kale NTFS ayaa jira. Marka FAT32 waaye. Waxaan leenahay enter, waxaan leenahay Y oo capital ah. Wax yar ayuu iswadi doonaa. Okay, volume ayuu sameeyey. Marka waxaan sameyneynaa inaan dhahno BCD boot, sida shaashada kaaga muuqata, BCD boot space C colon C colon forward backslash Windows, Windows markii aad qortid space isla Windows markaa qortid, waxaa leedahay Windows markaa qortid slash s ama forward s, waxaa leedahay space v colon space forward slash f ayaa leedahay, kadibna space ayaa leedahay, caps locka fureysaa, UEFI ayaa dhihi doontaa. Okay, boot files successfully created ayaa la yiraahday. Marka waa sameysay waa macnaheedu. Marka okay, markii intaas aad dhahday, waxaa leedahay diskpart. Diskpart horta caps lock iska xir. Diskpart, diskpart, diskpart markaa dhahdid, diskpartiga ayaa lagu geyn doonaa. Waxaa leedahay list volume, volume, list volume ayaa qori doontaa. Volumeyada waa kuwaasaa. Volume one awal ma haysan drive ama letter ma haysan, hadda v ayaan soo dhahnay. Marka waxaa leenahay select volume one, maadaama volume one uu yahay midka V-da ah oo aan rabno, oo ah midka bootka. Okay, waxaan leenahay remove. Hadayta awal waxaan dhahnay assign, maanta waxaan dhahnaa remove, remove letter Space equal v. Diskpart successfully remove the drive letter or mount point. Waxaan leenahay exit. Waxaan leenahay exit. Waxaan demin doonaa kombiyuutarkeena, kadibna waa soo daari doonaa, waxaana arki doontiin cilada oo xalismatay. Sidaa ujeediin, kombiyuutarka waa kaas, waa soo daarmaya. Marka intaas waa marka cilada waa xalinay.